Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan jecel lahay inaanu adduunka iyo shacbiga reer Somalilandba la wadaagno dhacdadii maanta dhacday. Marka hore waxaan hambalyeynayaa dadkii lixaadka lahaa ee lixda gobolba ka soo banaanbaxay ee dareenkooda sida nabadgelyada ah ee qiiraysan u muujiyey. Hambalya, hambalyaan leeyahay, waa xuquuqdiinnii, ha ka xishoonina. Waxaan kaloo tacsideynayaa dadka ku geeriyooday rasaastii aan loo aabadayin. Ilahay naxariistaas siiya subxaana wa tacaala. Inta dhaawacanna waxaan leeyahay, ilahay waxaan idiga baryayaa in si dhaqsa ah aa u bogsataan. Ilaa hadda dhimashada guud ahaan waxay maraysaa lagu qiyaasiyaa saddex Hargeysa ah iyo saddex gobollada ah, lixdaas. Dhaawacu isagu tiro beec. Dhaawacu waxaa jira xitaa dad dhaawaca oo la yidhi cusbitaalka guud waa laga celiyey ee Hargeysa. Marka waa 100 iyo wixii la jira. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, Muuse Biixi 4taa sannadood iyo barhkaas inuu dhiigga gamcaan la galo uu doonayey. Wuxuu bilaabay Caara markuu baxay oo labada tignaga la baxay ayuu horta damcay inuu dhiiggaa daadiyo laga bilaabo maalinta. Intaa anaa yurtahay. Waxaa jirtay mudaaraadkankii ka horreeyey ee Wadani dhigay inaan ergo ugu tegey. Wasiiradiisa waxaa la fadhiyey wasiirkii hore ee macdinta xitaa kala fadhiyey. Waxaan ku yidhi markuu wax kasta diiday, waa commission la isku haystay, war mudaharaadka berita dhacaya, waar si uu badbaado ka shaqee. Wuxuu yidhi insha Allahu tacaala uu dhici doonaa, saddexna way ku dhiman doontaa. Markaasaan sharki ka kacay waan idhi hadday caynkaa tahay annaga talayna jirta. Jaamac bay qabtay. Waxaa jirtay mar ay jabhad samaysteen reerka la yidhaaho reer Faarax Nuur. Waxaan garaacay Mubaarak Taani oo ah xogeyaha madaxweynaha. Xaggee joogtaa buu? Waxay gurigaan joognaa. Gurigiisa iyo guriga iyo xafiiska way kala jeedaan. Halkii baan ugu tegey. Waxaan madaxweyne arrintaa baan doonayaa inaan ka shaqeeyo reer Faarax Nuur. Wuxuu yahay ka shaqayna haddaad ballan waxaan ku oran lahaa tegin. Waxaan idhi maxaan u tegi waaya? Way kibriyaan, way kibriyaan. Waxaan idhi jabhad ma samaysteen? Haa buu yidhi. Ciidamadeyni ma ka hortegeen? Haa. Ma isku dhici karaan? Haa. Hadday isku dhici karaan maxaad ka filisaa Boorame? Wixii Boorame barhna waan xiri doonaa, barhna waan dili, hadhowtan adaa ii iman doona ordona soo dah dadkan xidhay. Saas ugu jawaabay. Horta qofkan loo macaamilina, horta qofkan loo macaamilina leeyahay waa madaxweyne, waa kaa halkaasuu taagan yahay. Maanta waxa dhacday annagoo waad aragtay, waan filayaa social media ku sheegteene, aan ka hadloona idhi halkii uu ina wasiirka daaqiligu inoo aymiyey ayaynu teginaa, si nabadgelya u mara. Xafiiskii ahaa xarunta ee Waddani ayaa booliisku isku dhex jiray. Booliisna waxa weeye booliis aan amarka haysan, si aan shut arago togo, qaarna si gaara loo soo ballamiyey, rasaas aan loo kala aabageyn. Ayaa xeeradii ka dambeysay in halkaa xafiiska lagu dhigana waxay ahayd in deegaanka dadka u badani in halkaa lagu laayo, dhimashadu ay u badato.
Deegaanka dadka u badan xeelada ku jirtay loo diiday inaa dhulkii laga mudaahara jiro. Muuse habeenkii dhawata joogay khayryadda u diiday waxay ahayd halkaa ku xidha, halkaa ku ooda deegaanka Gacan Libaax, xabadna kala daala. Horta hadday caynkaa noqotay, waxaa laga tashanayaa qofku xaq uu leeyahay waxa la yidhaha self defense, inuu isdaafaco, naftiisa loogu yimaado, waa sharci inuu isdaafaco. Mudaaharaadku wuu soconayaa insha Allah, heegna wuu ahaanaysaan haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo ka tashanana insha Allahu tacaala sabti laga bilaabo waxaanu laga tashanayaa sidii Muuse ergadii waa diiday mudaharaadka xabaddu, sidii magaranaysa apartheidkii South Africa, Soweto, caddaanku la dhacayeen dadkii mudaaharadii madooba dhalinyartii ahaa ayuu tabtii u sameeyey. Tala guud oon anagu horseedino labada macaalid oo shacbi weynaha reer Somaliland, bulshada ee kala jaadka, salaadiinta, aqoon-yahaniinta, culimadiinta, magaranaysaye business community-ga, aanu tala weyn ka gaadhino si aanan u khasaarin 32 sano oo aynu ahayn gaajo oo adduunku ina xidhay oon u adkaysanay si aynu muraadkeena u gaadhno, iyo 10 aynu halgamina qoraysadanay 40-kaa sano si aanay u khasaarin oo Muuse aanu maanta ina baabiin, reerreer buu inoo kala saarin, reerreer xabad iskula dhicin. Si aan taas uga hor tagno ayaan insha Allahu tacaala taladii geli doonaa sabta laga bilaabo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Soomaaliyeed, haddaa waxaan daawataan ahaataan dad la kala qaybiyey, mustaqbalkeena, carruurteeda iyo carruurteeda meel xumay mari doonaan. In dhowr qof aynu maanta masiirkeena iyo mustaqbalkeena aan ku daawanoon hab dowladnimo iyo qaab mudakarnimo iyo qaab mas'uulnimo aanu u dhaqamayn ona dhalan, inaynu meel iskugu sheekayno oon idhaaha dowlad baa jirta, madaxweynaa jira, oo aynu ku dul macaaluulno oo niyaddu inaga barto oo lainoo sameeyey. Maanta baki baa laga dhigay 20 jiro baki, oo dadkii habeen hore iyo habeenkii ka horreysa la xidhxidhay baki baa la geeyey, waa 20 jiro ay noqotay. Waxaan leeyahay isku duubnaada, yaan reerreer laidin kala saarin. Family waaye Soomaali, waa family, family lama kala qaadqaadi karo. Family baynu nahay, isku dhaqana, abtiyo in abtiyo xidi isu ah iyo tol. Tacabkeena ayaanu khasaarin dadka khayr mas'uuliyiintii ee shacbiga xabadda la dhacaya ee kala saaraya askartii qaar deegaan ula faqaya. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, khasaaraha adaa wasiirkii difaac daakhiliga ah, sidii askartii Hitler odhan maysay de madaxweynaha ayaa i amray, xilku adigu ku saaran yihiin, waa lagula xisaabtamaya if iyo akhraba, waa lagula xisaabtamaya. Booliiska adigu ku hoos yimaada. Waxaan leeyahay dadku ha tooso, ha kaco, hal cod oo midaysan si dalkeena u badbaadin lahayn, sharafteena u badbaadin lahayn, caarkeena u badbaadin lahayn, waa aynan ka wada tashanaa haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.